Dhammaan intii ka shaqaysay in la badbaadiyo Koonfur Galbeed iyo dowladdii garab ku siisay dowladda federaalka Soomaaliya way ku mahadsan tahay garab istaaga ay hor garab istaagtay badbaadada Koonfur Galbeed.
Waxa weeyaan, annagu hadda ka hor wax xuquuqa oon ku lahayn ma jiro. Waxaan rabnaa si cadaalada oo sinaana in wixii xaquuqahan ku lahayn, sidii nabadoonnadii iga horreeyeyba ay sheegeen, in loo sinaado oo cadaalad la helo. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedba waxaan gaadhsiinaynaa oon ugu baaqaynaa si cadaalada xuquuqdii aan ku lahayn in nalaga siiyo.
Koonfur Galbeed waa ka tirsannaha beelweynta Wacdaan haddaan nahay, xuquuqna kuma haysano, mid ciidan iyo mid madani labadaba kuma haysano. Waxaan rabnaa xaqii aan ku lahayn Koonfur Galbeed inaan ka helno sida ugu dhaqsiyaa badan.
Beelweynta Wacdaan Cismaan oo kulan ku yeelatay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si weyn u soo dhoweysay isbeddelka ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga saaray nidaamkii 8dii sane ee lasoo dhaafay ka talinayay halkaasi. Beesha ayaa waxa ay sheegtay in ay jireen xuquuqo aasaasi ah oo kaga maqan beesha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay rajeysay in isbeddelka cusub ay ku heli doonto. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha oo isugu yimid deegaanka Lafoole ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in la dhiso Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo dhan yahay, iyagoo gabagabadii shirkooda ka soo saaray warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin. Balse ugu horeyn qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ka hadlayaan fikirkooda ku aadan ama aragtidooda ku aadan isbeddelka maamul ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta waxaa iskugu nimid deegaanka Afgooye, gaar ahaan Lafoole, beelweynta Wacdaan Cusmaan. Ajandaheedana wuxuu uu yahay taageerista Koonfur Galbeed muddada dheer rajiimkii haystay dalka oo laga qaaday. Waxay beesha bogaadinaysaa badbaadada Koonfur Galbeed iyo doorka dowladda dhexe ee ku lahayd. Khaasadan waxaan u hambalyeynaynaa badbaadada Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Xasan Eelaay iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiiradii u istaagay inay badbaadiyaan deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaan muddo dheer 7 sano ku dulmeen rajiimkii xukun maroqsiga ahaay oo deegaanadan Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeedba dhibka ku hayay. Haddaana beelweynta Wacdaan, waxaan soo jeedinaynaa ama bogaadinaynaa in la helo Koonfur Galbeed ku dhisan cadaalad, sinaan oo aan lahayn dictatoriyad. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa dhammaan intii ka shaqaysay in la badbaadiyo Koonfur Galbeed iyo dowladdii garab ku siisay dowladda federaalka Soomaaliya way ku mahadsan tahay garab istaaga ay hor garab istaagtay badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan Koonfur Galbeed, badbaadada Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Waxaan kaloo sheegaynaa inaan ku dhibaneen muddo dheer aan xuquuq ku haysan maamulkii rajiimka ahaa ee Cabdicasiis Lafta Gareen oo baabi'iyey waddankan, khaasatan Afgooye iyo Lafoole, dadkii barakiciyey, dhulkii boobay. Waxaan rabnaa maamul aan ku wada shaqeyna cadaalad. Anaga Koonfur Galbeed waa ka tirsannaha beelweynta Wacdaan haddaan nahay, xuquuqna kuma haysano, mid ciidan iyo mid madani labadaba kuma haysano. Waxaan rabnaa xaqii aan ku lahayn Koonfur Galbeed inaan ka helno sida ugu dhaqsiyaa badan. Ma haysano siyaasiyiin nagu matalo Koonfur Galbeed, ma qabna dhaqan nagu matalo Koonfur Galbeed. Dhaqankii hore Lafta Gareen ayay la shaqeynayeen, labada xildhibaan Lafta Gareen ayay la shaqeeyaan, manana matalaan. Muddo 4 sano waxaan ahayn dad aan lahayn xuquuq siyaasadeed iyo xuquuq dhaqan. Waxaan ka rabnaa madaxweynihii imaan doono iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed in aan helno xaqii beesha Wacdaan ee lahayd. Waxaan bogaadinaynaa, waxaan baaq dheer u diraynaa dhammaan maamulka iyo dowladda dhexe. Waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabo Koonfur gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ismoodnay mise waxay noqotay, waxaan moodnay reer Shabeellaha Hoose inay dhiban yihin, laakiin waxaan aragnay in Koonfur Galbeed dhan ay dhibaneed. Waxaa naga raali noqdaan Mirifle haddaan nahay beelweynta Hawiye, haddaan nahay beelweynta Shabeellaha Hoose, dhibka aan qabno mid lamid ah qabteen. Waxaan niiga fadhinaa cadaalad iyo sinaan iyo Koonfur Galbeed la wada leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Ugu horeyn waxaan salaamaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan sida weyn loo soo abaabulay iyo bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Amaa bacdu, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Wacdaan Cusmaan, waxaan bogaadinaynaa amba soo dhoweyhaynaa waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka sameysay Koonfur Galbeed. Kadib waxaan rabaa in aan fariin gaar ah u faro wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka dekedda oo horumarka Koonfur Galbeed kaalin weyn ka qaateen, iyo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaan rabaa maamulka Koonfur Galbeed ee cusub in uu isugu yeero bulshada saddexda gobol ku nool, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Afkiisa anagoo ku hadlayna, si daran oo aada iyo aada u weyn ayuu u dhiban yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Beelaha Soomaaliyeed ee degan ee afarta beelood iyo barka ka kooban, beel xaquuqdeeda haysata ma jirto.
Beelweynta Wacdaan Cusmaan waxaan soo dhoweyneynaa isbeddelka Koonfur Galbeed ka yimid, si fiican baan u soo dhoweyneynaa. Soo dhoweyn ka bacdi, waxa weeyaan annagu hadda ka hor wax xuquuqa oon ku lahayn ma jiro. Waxaan rabnaa si cadaalada oo sinaana in wixii xaquuqeen ku lahayn, sidii nabadoonnadii iga horreeyeyba ay sheegeen, in loo sinaado oo cadaalad la helo. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedba waxaan gaadhsiinaynaa oon ugu baaqaynaa si cadaalada xuquuqdii aan ku lahayn in nalaga siiyo.
Maamulkan Koonfur Galbeed oo cusub oo hadda la dhisay oo la dhisaayo waa taageerayna. Horta marka koobaad dowladdii soo arrintan ka shaqaysane waa taageersana. Hadduu Ilaah yara, waxaa ka rabnaa maamul hagaagsan oo loo dhan yahay, beelahooda u dhan yihiin, oo daacad ah, qof kasta iska arkayso waa rabnaa. Horta jidkaas maamulka cusub Allaha tusiyo. Meeshaana waxaa weeye, hadduu Ilaah yara, odayaashii iyo nabadoonyadii u horreeya wixii sheegi karaa hore loo sheegay. Halahaas waa ku mahadsan tahay dowladda federaalka eh. Hadduu Ilaah yidhaahdo, maamulkaas cusub oo hadda cusub la keeni doono ay keentay, annaguna waa taageersannahay. Laakiin aa ku darayaa mar labaad, laakiin taas maxay tahay? Dulduleeladii hore inaan noola noqon mar dambeeto, muslimka u dhammaadaan gobolkaas ka tirsan Shabeellaha Hoose, cadaalad la helo, sinaan la helo ayaa rabnaa, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkan wax ma yaqaaniin. Shabeellaha Hoose waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya markii la yidhaahdo. Ani Raas Kambooni, Raas Casayr, Raas Kambooni askari waa ka shaqaysa, bilaa Afmadow, bilaa Lughaayo. Meeshan waxay ahayd kaalinta shidaal oo dowladda iska leedahay. Afgooye waa meesha ugu dhaqaalo badan ahayd gobolka Shabeellaha Dhexe. Macal degeta intaa la sheego, gobolka Shabeellaha waa Xamar markuu laga bilaabo gobollada wuxuu yahay hormuud. Maamulka cusub waxaa laga rabaa anuu dhiso, cadaalad keeno, wadajir keeno, hadduu Ilaah yidhaha sinaan keeno, ummadda degan oo isku mid u noqoto oo nin kasta laga dhex arko. Saasaa rabaa aniga.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray bayaan beesha ay ku mideysan tahay.
Waxaa kulan weyne yeeshay qeybaha kala duwan ee beelweynta Wacdaan Cusmaan, sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhallinyarada. Kulanka waxaa looga wada hadlay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo midda deegaanka beesha Wacdaan, waxaana laga soo saaray bayaan ku aadan arrimaha sare ku xusan oo u dhigan sida tan: Beesha waxay cambaareyneysaa isku daygii xukun maroorsiga iyo qalalaasihii uu horwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaa oo sababay khasaare naf iyo maal ah. Beesha waxay si cod dheer ku soo gudbinaysaa aragtideeda ku aadan isbeddelka Koonfur Galbeed, Kaa oo ay u aragto mid waqtigii loo baahnaa yimid, isla markaana waxay u taagan tahay difaacidda jiritaanka qarannimada iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Beesha waxay bulshada reer Koonfur Galbeed iyo kuwa Shabeellaha Hoose u caddeyneysaa in maamulkii rajiimka Laftagareen aysan ku lahayn matalaad sax ah iyo mid siyaasadeed, uuna ku takrifali jiray xuquuqda beesha. Beesha waxay taageersan tahay kaalinta dowladda federaalka ee ku aaddan badbaadinta haykal dowladeed ee Koonfur Galbeed. Beeshu waxay si buuxda ula shaqeyneysaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee ay dowladda dhexe soo magacowday taariikhda 30 bishii saddexaad 2026.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.